Gidaasanta xaggan buurtii baa kaa xigta, xaggan dahabkii baa kaa xiga, xaggana biyihii baddii waxba kuma jirto. 8 miles bay ku jirta imaa kusoo badda aad kusoo kalluumaysato. Waa meel dee strategy oo aad u fiican oo ay dee oona yaaliin dahab nooc kastaba yaaliin, oo meesha dadka degaa degan oo reerka la yidhaahdo Nuux Cumar ay hadda ka samaysteen warshad aad u weyn oo dahabka. Marka ciidankii Warsangeli markaa wuu soo laabtay. Dagaalo sokeeyaa ka dhacay, saad ogtihiin, meesha la yidhaahdo Carmale iyo aagga ka dhacay. Ciidankaasi usoo baxeen inay kala dhex galaan oo iyagu waa soo laabteen. Marka waxay yidhahdeen waa baxaynaa, waa laabanayna. Okay, marka ciidan dambaa soo laabtay. Ciidankaa dambe waa Dubays Jaamaco Kayn in la yidhahdo, nin sheen umuu soo galay oo Warsangeli oo soo gali jiray Laascaanood oo nin Dubays u ahaa, Jaamaco Kayn loo yidhahdo, reer Ameerika, ciidan halkaa ku leh. Ciidankiisi waa soo laabtay markaa oo xoogaaya, iyo ciidankii kale Nuux Cumar baa jooga. Waxa had iyo jeer markaa dhaca, waxaa dee la buunbuuninayaayo in marka lays arko xabada laysku turturo. Weli dagaal fiican dee maalintii ugu dambeysay waa maalintii adiga hadda 2 bilood laga joogo, kafool kafoolho, gawaari badan iyagaa lagala hadhay oo la baacsaday oo ay markaa Warsangeligu soo yaacayeen oo markaa dagaal adag baa dhacay. Laakiin hadda waa iska dee laba qof oo iyo saddex qof oo is arka isturtura maaha, wax lagu sheegi karo maaha dagaal. Wax lasii buunbuuninaya waa meelkashooda. Wax la qabsadana dee hadda ma jiraan oo de maba soo iska sanada iska caabin lahaa. Waa ciidan meesha jooga, waa ciidan ilaashanaya, waa ciidan warshado kule, waa niman ku dhimanaya meesha. Oo marka ciidankaasi waa qabiil, marka cidna kama amar qaataan. Somaliland baana ka amar qaadan, Puntland baana ka amar qaadan. Waa ciidaan degaanka u dhashay, dhulkooda ilaashanaya, aan cidna ka amar qaadan. Waqti badan buu isku dayey inuu lacag siiyo ninka la yidhaha Deni, inuu soo xerogeliyo. Dhowr jeeroo loo tegey oo la yidhi maxaad meesha ciidan u keeni weyda, wuxuu yidhi reerka halkaa degan ayaa i maqli waayey, ciidankeygan kusoo biiri waayey. Ciidanna maar haddaan igu soo biiran anigu ma meeshaas waxba kama qaban karo. Waa sheegaya, waxa weeye waa sax wey. Qaar baa u arkaya sir military, laakiin waa iska qabiilo. Anagu Denay dee reer baan u arkaa, anu meel degan qabiil sir ma arkaa. Laakiin sababta u diiday inuu ciidanka isagu amar siiyo, uu meesha ka soo kaxeeyo oo dhulka Warsangelisuu ku bixiyo oo kale ku bixiyo Ceergaabo iyo meesha qaabkaa u bixiyo rabaa oo ka faramarooji oo marba goocad usii geliyo, yidhaahdo ordaya aada Hargeysa. Marka iyagu waa ka diideen. Iyagu waxa weeye dahabkoodaasay ilaashadaan, subaxdii dahabkay tagaan, dahabkoodaasay bahalkaystaan. Waa ciidan aad u fara badan. Ciidan Warsangeli la odhan kara maaha, waa ciidan reera oo reerka meeshaa degana. Taas meeshaasaan kaga baxaya. Oo haddana dagaalka aad leedihin waa dhacay, de waa la buunbuunin karaayo de, laakiin maaha dagaal kafool kafool. Waa dagaal marka la arko gaari meel maraya maxbad lagu dhufto ama loogu baalkiyo. Laakiin dagaal kafoola 20 jeer buu dhacay. 20-kaa jeer 19 ka mida Nuux Cumar baa ku guuleystay oo weliba gudaha u galay. Haddaan dee beenna sheegin, waa caddahay.
Waa gudaha Waqdariya wadaa.
Waqdiriya u galay. Waa guryihii bay waxay ku lahaayeen.
Hadda Waqdariya gacanta ku haya.
Waa idin sheeka dhaafay. Waxay ka samaysteen ceelal, waxay ka samaysteen tuulooyin. Tuulooyinkii waa la gubay, ceelkii waa la owday. Intaba ceelkiina weli waxaa jooga ciidankaasaa jooga oo ceelka xitaa ma iman karaan. Intaba dee haddii xoog leeyihin markaa waa soo geli lahay. Ciidankoodaa jooga, xitaa isku dayay inay xoog ku qaataan meesha. Dee moogtahay wax badan baa ku jira, dahabiyaa ku jira, baddi baa ku jirta. Inay u dhowaadaan had iyo jeer waxay isku dayaan dadka Somaliland, haddaydan siyaasadda aqoon, inay ku dhowaadaan meesha la Laasqoray, ay tuulo ka samaystaan oo hadhow markaa Laasqoray soo hadal qaado ku yidhahda annaguba tuulo hebel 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 baan ku leenahay, waxaanu ka soo gallaa halkaasaanu ka soo gallaa Laasqoray. Wax caynkaasay wadaan oo waagii horena markii ay dowladda samaysteenna dadku aanay fahmayn ay samayn jirin. Tuulooyin bay kugu soo agdejinayaan, tuuladaadii bay magac ula baxayaan. Marka hadhow degmada Laasqoray markaa tala bay kuleeyihin tuulo hebel baanu degnaa. Marka waa dhul durugsi. Marka anigu dadkii tegey baan ka mid ahaa, dadkii Ceergaaba tegey baan ka mid ahaa, dadkii nabadda ka qayb galay baan ka mid ahaa, dadkii dhinaca kale weliba kasoo wareegay oo Maydh ah oo ilaa halkaas soo socda. Haddaad aragtaan ilaa Maydh, ilaa meesha la yidhaahdo Waqderiya, tuulo tuulo isugu xigaan. Sababta u samaystayna waxa weeye waa dhul boobkay rabaan inay dhulka boobaan. Warsangeli ma fahansan yahay? May. Ma ogsoon yahay? May. Maxaa u cad? Wiil yaroo afar wiil oo lagu xereeyo meesha la yaa Baran oo loo qaado nabada ay marra dharca loo geliyo. Weli ma fahansan marka xuduudada in xoog hadda lagu wato, lagu baalkaysto. Laakiin anigu waxaan qabaa, aan nin sheegaya inana fahansiinaya, meesha reer baa difaacda, reerkaasaana sanadada difaacanayay, reerkaasaana gelayay. Waxaana isku dayay dad badan oo ay qaateen baa jiro oo reerka ka mid ah oo maalin ma dhoweyto yimi Ceergaabo. Ceergaabo ma soo dhaafin. Maalin dhoweyto dagaalka xoogga la dhici jiray, Warsangeli u iman jiray. Kuwa Nuux Cumara waxay aadeen Hargeysa ay aadeen, waxay isku dayeen inay xoogaa lacag ka soo qaadaan. Nabaday haddaad timaadaan wiilashaa yaryar waa dilayaan. Cid ay ka amar qaataan oo maanta jira ama koox kale ma jiraan. Waa wiilal dahabkooda meesha ka bahalkaysta, dhulkooda difaacanaya. Cid ay lacag ka qaataan baa jirin, qurbo lacag looga daraan jirin. Waa niman halkaa jooga markaa naftoodu shaqaystayaala. Marka.
Mana aha koox iyo qabiil gooniya iyo reer gooniya, waa reer meesha yaallo. Tan aad weydiisay dahabka Warsangeli, hadday sidan ahaan lahayd iyo hadday meelaha kale ahaan lahayd intuba, waxa weeye waa meel ummadda Soomaaliya oo dhan isugu timi. Etoobiyaan baa jooga, Suudaan baa jooga, waxaa jooga Warsangeli ciidda ka badan. Reer aan maanta aadan ku arkayn oo hog leh, hogaga waxa la kala siistaa 400,000 iyo waa la kala siistaa. Meesha ma garanaya in laga dhergadaymaha saa aynu ku sheegna maa sirta saa u qarxiyo, laakiin waa meel dihan oo dahaba. Dahabkaas dad baa yimaada, marka hogaga laga saaro lacag bay ku qaataan. Maxay markaa Puntland ka faa'iidaa? Ciidan ma keento, ciidan kuma leh, ma haysato, laakiin waxay ka sheegtaa wax la yidhaahdo way cashuuraan, leesan bay soo siiyaan qofka, waa cashuurayaan. Airportkoodii waa number one marka laga reebo dekedda iyo ka dhulka cashuurta beriga iyo kan ay ku leeyihiin baddaba. Marka number one waxaa hadda noqotay airportka Boosaaso. Sababta u noqday waa waxaan laga saarayo dhowr boqol oo kun oo dollar ayay helaan maalintii oo laga saaraya. Xaguu ka soo baxaa? Dee dhulkaasu ka soo baxa dahabka ah. Yaa haysta? Yaa maamula? Sharciya ma leedahay? May. Hal mid bay leedahay, waa inaad warqad haysatid aad kala duushid meeshaa la yidhaa baashi. Laakiin wax ciidana ninkii rabaa ninka kale waa dilaya, dilaal badan baa ka dhaca. Waxa weeye maalin kasta waxaad maqlaysaa hebel baa la dilay, kaasaa la dilay. De waa mid aan meel aan lahayn. Marka dadka marka hadda waxay samaysteen inay iyagu ismaamulaanoo iyaga dhexdoodu kale ammaan helaanoo iyagu dhexdoodu ay marka odayaal samaystaanoo odayaal badan baa u tegay xitaa oo yiri war bal aynu samaysano kala dambaynayo. Marka wax aan oran karo dowladda ama deegaankaas ayaa jooga oo xukuma ma jiro. Hal meel, halkaa meel bay Puntland ka soo gashaa. Markuu baxayo oo ay cashuurta qaataan, cashuurtaas iyo warqad ay siiyaan maaha ay kula baxi karaan iyo meesha kay kala yimaadeen ay shaambada ugu dhuftaan oo Dubay iyo meelaha la sii aadaan. Marka dadka inta badani gudaha way leeyihiin.
Keeba cashuurta Dhinacee cashuurta u doontaa labada maamul?
Eeg, cashuur maaha, waxaan ka hadlayaa qofka dahabka qaadanaya markuu la baxayo. La cashuur ma jirto kale. Intay Puntland timaado meesha ma cashuurayso, cashuur kama qaadato, ila ciidan oo amni kuma le, maxaa kuma le, ma soo dhexgeli karaan.
Warqadda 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 tigidhka qofka siinaya oo maadaama
Warqadda marka anigoo kale aan rabaa Dubay iyo baan kasoo iibiyo oo noqdo wholesaler noqdo oo Dubay iyo u qaado oo weyman dee marka ila dowlad kale aan u tegaya, weyman dowladda cashuurta aan shaambad iyo meel aan kasoo qaatay ee leedahay. Marka markaasaa loo tagaayo cashuurta ay ka qaadaan dadka. Laakiin iyagu
Warqadaas marka warqadaas yaa kuu goynaya?
Warqadda waxaa ku goynaysa dee wasaaradda macdanta hadday leedahayba, ma garanayo kale, ama dowladda arrimaha gudaha, ma garanayo anigu exactly.
Puntland baa ula jeedaa.
Oo Puntland de meesha laga saaraya waxaan kuri waa Puntland, airportka Puntland, airportka Puntland oo Boosaaso ahi. Hadda haddaad geshid waa ka ugu dakhliga badan oo kasoo saara. Waxayna ka helaan waa dahabkaas iyo dadka ay ka cashuuraan oo kala baxaya markaa, oo dee wadamada ama Kenya ha u dhoofiyaan oo ha kasoo iibiyaan, ama Abu Dhabi ha kasoo iibiyaan, ama meel kale ha kasoo iibiyaan, meesha ay kala baxaan waa airportka wey. Laakiin haddaad dib u soo noqotid oo aad tiraahda yaa meesha jooga, ciidan ma joogaa, nimankan Puntland ma ku leedahay? May. Haddaad maanta aragto Ethiopian baad ku arkaysaa, Sudan baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa Soomaali, meel qof aadan ku arkayn male. Dadka deegaanka wax kaga badan dadka meelaha kale ka yimi ayaa kaga badan.
Dadka meelaha kale kaga yimi ma dad xaasas iyo faamiloodu wataba, mise waa qof shakhsi shakhsiyaho deegaanka intuu yimi keligiis sogaa shaqa taga intuu soo galay wuxuu rabaa xagga amniga iyo dhibaatada uu geysan karayo ka taxadirteen.
No, de magaalo weyn magaalo weyn magaalo weyn magaalo magaalo weyn wey. Hadda magaalo weyn bay noqotay. Dee xasiiskoodii soo dhoofsanaya markay xoogaa dee dhaqaalay ka helaan, dhaqaale fiican bay leedahay meesha. Meel ciyaar ciyaara maaha, dhaqaale fiican baa laga helaa. Marka meeshaas oo kale waxaa weeye
Amni xagga xagga amnigiina ma ku darteen xisaabta wixii ka imaan kara dhibaatooyin noocaas, inay dhibaatooyin ka imaan kara? Hadda shidan oo kale aad baa kiisas noocyo badan uga soo baxayeen sida xogta ku haysa, waa adna ogtahay, anna waa ogahay. Marka kiisas noocyadaas inay ka yimaadaan xaggiinana cabsidiina midu ku jirtaa mise kuma idan tashan?
Maxaad ka wadaa marka? Ma mid gudaha, mid banaanka, ma mid cabsi nocoyaa jirta?
Cabsida dadka imaanaya faraha badan oo dee Soomaali nooc walba warama imaanaysa saa hadda sheegtay.
Meesha haddaanan lahayn kala dambeyn, haddaanan lahayn oo dee aan qofkii rabaa iska soo gelaya, dee uu iska soo baalkiisana uu iska samaysanaya, halkaasuu ka qodanaya, god ka qodanaya. Godadka lacagta lagu kala macaasho ciidda ka badan godad weeyaan isku xiga oo aad yaabay sidoo qaar ba isku dilaayo, si su baalkii dhiir dhiirtaa u gurayo buu hog kale afkaaga gelinaya oo nin leeyahay kii baa ku oranaya maxaa ogeyga usoo gashay, xabad baa isu qaadanaya. Marka meesha iyagaa la rabay inay samaystaan, dadka meesha joogaa la rabaa. Hadda waxaa la moodaa inay sidii hore kasoo fiicnaanayso oo iyagu dadka deegaanka degan ama dadka daablayaasha ah tuulo weyn bay ka samaystaan milxo.
Haddaad aragtay oo ka weyn meelaha kaloo dhan, way sii koraysaa weliba. Marka hadda waxaad moodaa inay soo fahmayaan badmaas.
Laba su-aalood baan weydiinayaa. Ninkaadka laba su-aalood baan weydiinayaa. Dadka deegaanku iyagu cashuur ma qaadaan oo dadkan wax qodanaya ee deegaamada kale ka yimi? Ikaadi, su-aal kale waan ku weydiinayaa. Dadkan deegaamada kale hadda waxaa la ii sheegay Raxan Weyn, adigu qabiil Soomaaliyeed oo meesha aan joogin ma jira baa, hadduu jirana waa yiri. Qof shaqaale ah oo mid god u qoda iyo mid isagu iskii god u qotayba labadana waa leeyihiin. Dadka deegaanku cashuur ma qaadaan? Waa su-aal. Su-aal kalaa ah, qofku warqadan uu wasaaradda ka soo qaadanayo, ii sheeg, macdanta, ma marka hore buu soo qaadanaya ilaa uu warqadda helo godba ma qodan karo miya, mise markuu godkiisa dhammaysto ee godkiisa qoto ee uu iib geeyo buu ama warqadda goosanaya ama mid warqadda mar hore goostay baaba isagana usii iibin karaya? Su-aashan inaad iga jawaabtaan rabaa. Laba su-aal oo kalena dib baan kaa weydiinaya, ku soco.
Okay, su-aasha ugu horeysaan eegaya marka waan ku sharxayaan deegaanku ma leeyahay. Deegaanku dee ma leh. Marka cashuur ururinaysid ama aad ilaalinaysid, waxa weeye waymaad leedahay kala dambeyn weyn meesha leedahay oo deegaanku maamul leeyahay. Markaad meeshaas soo kala gelaysid, cashuur ka qaadaysid, waa inaad amnigooda sugi kartaa, waa inaad cashuurta ka qaadi kartaa, waa imay sharciyo iyo kala dambeyn leedahay. Intaba midna male.
Marka haddaysan
Laakiin dadka deegaanka jooga iyo dadkan waxaan samaysanaya unbaa kala dambeynta iyo samaystay iyo qaabka u dhaqmayaan, sharciyada u dhaqmayaan kala samaystay. Dad dhaqaale helayna waa leeyahay. Markuu qofku dhaqaale helo, wuu kasii baxayaa dagaal iyo wareer iyo qashaadi oo kasii baxaya. Dadku waxa weeye dhaqaale aad u fara badan, si aad u malanaysaan maaha, dhaqaale aad u fara badan baa laga helaa meesha, aad u fara badan oo dadka gurbaa jooga aanu helin, qofka shaqaysta aanu helin ayaa laga helaa. Halkii mar aad heshid intaas oo daaba, lacag aad u fara badan bay ku noqonaysaa. Marka xaqiiqda jirta waxa weeye wax kala dambeyna, ama Puntland ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Puntland waa kuu sharxay, deegaanka shaqa deegaanka kuma leh xoog marka laga reebo ciidan ay baran keentay iyo xoogaa dee sawirada iyo tiktokerka iyo heesa saaranaya iyo, laakiin deegaanka gobolka Sanaag wax xooga ee cashuur ay ka qaadaa ma jirto. Marka ay gawaarida xitaa ka soo baxdaan meelaha kale, markay Boosaaso afka la soo galaan unbay cashuur ka qaadaan. Meeshana markuu qofku airportka kala dhoofiyo, dee airportka iyagaa haysta, iyagaa sharcigii leh, iyagaa ku celin kara. Marka way khasab, adna waxaad u baahan tahay warqad dee hadhowto marka dowlad kale u tegaysaa aad tiraahdo halkaasaan ka keenay dahabkan oo dahabkan wax sharciyeysan u Marka marka Airportka un ka degayaan bay kasii qaataan, maaha de wax hog la cashuuraa ma jirto.
Su-aal baan ku su-aal baan ku weydiinaya malyan isku kicisa. su-aasha su-aasha su-aal ugu dambaysaan ku weydiin adoo raalli ka ah, Yaasiinow, waa ku fahanay, raalli aha, waa nin wariya ixtiraam aad u weyn baa tahay. Su-aal milyan isku kicisaan ku weydiinaya. Marka waxaan kasoo jeeda anigu Galgala, aagga Majiyahan, macdanta. Mar haddii aad leedahay Soomaaliya oo idil baa isugu timi dahabkii Milxo iyo Shidan iyo Waqdariya, aniguna aan Majiyahan kasoo jeedo oo macdantii aan anigu leeyahay. Marka haddaa adigu dahabkaagii sida hadda adigoo aan dowladda kula joogin, nidaam sharciga ku socon, dadkii shacabka ah iyagu noqonayaan kan wax xukumaya iyo kan wax keenaya iyo kan wax gadanayaba ee shacab ay yihiin. Aniga marka dahabkayga macdanteeda Majiyahan, maxaa diidaya aniguna inaan sidaas oo kaleeto aan shacab dhaho ka shaqaysto oo ama maamul hadba saan u tashto oo aynan noqon qoondo ee Warsangeli oo idil ay leeyihiin? Dee khayraadka moogtahay, dee beelu waa wadaagaan, beesha khayraadkeedu waa wax dadka guud ka wada dhexeeya, bulshada oo idil, min Raas Gambooni ilaa say wax u wadaagaan dee haybta sare. Marka haddaa kaagii billiqo ku dhiibto, soo lama oran karo waxaad billiqaysateen masiirkii oo idil baa dad shacab iska billiqaysan la iska guranayaa, maxaa la yidhahdaa, iyadoo aan shifo sharciya ama dowladda loo marin oo nidaam iyo wax kala hagaya aysan jirin? Dadkii shacabka iyagu xukunkii gacanta ku qaatay, kan kareynaya iyo kay keenayaan iyo kay ka gadayaan iyagaa iyo kii cashuurta kulli waa shacabkii. Nidaam dawliya oo u kala xaqsooraya ma jiro. Moogta waxaa la rabaa in kheyraadka laga wada faa'iidaysto, bulshada loo wada qaybiyo, loo cadaalad sameeyo, oo waxaa laga yaabaa dadka qaybtooda inaan kheyraadka beelaha meelahan kuu sheegay leeyihiin aysan lahayn. Kan anigu waa kheyraadkan leeyahay, kan Laasqore ma jooga ma leh, laakiin isaguna kheyraad kaloo haystaa badiya. Kan Baran jooga ma leh. Waana haybteeni inay marka uga wada faa'iideyno oo si guud loo wada faa'iidaysto. Kama fiicnan oo hal maamul inta lagu wada faylo, kheyraadka loo dhiibo, sifa sharci wax ku baxaan, intii biliqo wax lagu dhiibi lahaa? Hadda waxaana ka sheeganaysa waan bilaa dowlad baa ka hadlaysaa, so lama oran karayo wixii biliqa ku socota deegaankii.
Garan maayo meelaa ka timi Soomaaliya. De kolley sawirka waa haysaa, nin Soomaaliya tahay. Soomaaliya waxaa ka jira de waa ujeeda, maaha meeshan keliya, Soomaaliya oo dhan. Maanta haddaad heesid dowladda federaalka, dee Soomaali federaal uma wada aha. Dhibka ka jira waad ujeedaa. Nin baa iska cuna, nin baa Soomaaliya dhaqaalaheeda oo dhan gashada, wuxuu raba ka sameeya. Puntland nin baa saasoo kale ah, madax ka nool weeye, ninkaasaa wuxuu raba ka sameeya. Halkanina waa la mid oo waa Soomaaliya bay la mid tahay, waa meel aan dhaqaale ka jirin, kala dambeyni ka jirin. Wax allaali wax ka jira maanta aad leedahay gobolka Sanaag oo aad sheegaysa hadda Majiyaan baa soo qaaday. Shalay waxay ahayd Puntland markay kusoo weeraraysay oo dhulka qixinaysay oo beeraha gubaysay oo macdanta ay rabtay inay dad kale siiso oo meeshiiba ay ka dhigtay gilaangilo ka dhigtay. De waxaasoo dhan waxaa dhigaya waa dowlad la'aanta iyo dhibka iyo jira. Marka dadkii waxa weeye very confused buu noqday. Nin walba meeshuu ka soo gaaro wuxuu arko buu kala baxayaa. Waxa ka sii daran taas, anigu taas baa dhibi kuma hayso. Haddii Soomaali nin Soomaaliya uu wax ka helayaba oo iska dhib male, oo dadka Soomaaliya haddii wax ka helayaan wax dhiba male, laakiin sunta ay kaga tegayaan oo gobolka looga tegayo oo dadka looga tegayo oo xoolaha looga tegayo, taasaan anigu aan garan waayey meesha dadka deegaankaa degani ee hadhowto mustaqbalka dambe ay oran doonaan talo xaggee ku dambeyn doonta. Anigu taas un baan ka yar aan ka warwarsanahay. Laakiin inta kale dadka Soomaaliyeed haddii ay meel dee dadka Soomaaliyeed waa iska wada sidaas wey, meel meeshaa tagtidba kala dambeyn ma jirto, dowladi ma jirto.
Yaasiinoo, su-aal inaadeer fiiri, markaynu taa sunta ah kasoo tagno oo really consequenceda ka timaada deegaankaasi uu muddo badan badan la dhutin doono, ama xoolo cunay biyaha cabay ha ahaato oo dadku sii cunay oo cudurro ka dhasho aan la garanayn hadhow sida loo daweeyo ha noqoto, ama dhirtii oo nabaad guurtay ha noqoto, ama wixii meesha ka baxo la beertay oo cudur, yacni waa disaster muddo badan ee gobolkaas uu la dhiilgarayn doono aagaas yar ee wax lagu sameynayo. Taa markaan halkaa ka tago, waxaad sheegtay lacag badan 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 inay kasoo gasho dadka meesha ka ganacsada. Lacagtaa badan oo meesha laga ganacsado kasoo gasho dadka yacni ka ganacsada meesha kambaniyasha ku leh, haddana at the same time, yani dadkii lacag west, at the same time ilaa muddo dagaal baa ku socday, oo waxaad u malaysaa Somalilantu ama nimankan Isaaqa inay ka go-an tahay meeshan Shidan la yidhaahdo gacanta inay ku qabato iyo Waqdariya aagaas inay gacanta ku qabto. Way ka go-an tahay, waayo dagaalkani mudduu socday, muddo dheer. Meeshii waxaa tiri dowladda Puntland shaqo kuma leh meesha, dowladda maamulka ma jiro, dadku ayagaa is maamula, iyagaa ismaareeya, lacag way haystaan. Maxaa u diiday maadaama ay lacag haystaan in ay hub ku filan iibsadaan, in ciidan ku filan ay samaystaan, almiino ay difaacaan aagooda, ay difaacaan oo maalin walba weerarkan lagu soo qaado? Ilaa nin lacag haysta xaaba ma waaye. Ay ciidanna samaystaan 300 oo askari oo ama 400 oy mushahar siin karayaan, tignika ku filan ay soo iibsadaan, dabadeedna nimankan subax walba soo weeraraya ay iska celiyaan. Waay, maxaa u diidi karaya?
Waa su-aal fiican weeye. Horta meeshu waa buur wey, aanano juqrafaan meeshay mataqaana waa meel buura wey, oo meel de gawaarida waaweyn iyo ay ka dagaalami karto. Meel yar oo waxaa jirta uun badda iyo iska galaan iyo buurtu kaa lagu socon karo. Inta badan buurta ama dushiisa saaraysaa ama gawaarida dee meelaha badda iyo udhexaysa buurta ayaad ku difaaci kartaa. Dadkan horta waa dad aad u soo dadaalay, oo anigu maanta markii aan gobolka Sanaag eego, aniga aan iga ahayn reer iyo qabiil imaan taageerayo, waa reerka aan isleeyahay maanta waa reerka deegaankaa degan oo meeshaas oo maanta aan ogaan lahaa haddii ay dad kale deganaan lahaa in lasoo jiiri lahaa. Waa dadka keliya dahabku hadduu bilowday, oo dahabku waxa weye warshadii ugu horreysay haddaa la geeyey, oo waa meel iyadu Shidan iyadu waxa weye waa meel hadda la bilaabay. Maaha meel hadda dahabyo badan laga helo, dee intaasoo sano lasoo dahabka laga saaranayay. Waa meel hadda la bilaabay weeye. Warshadii ugu horreysay waxa la geeyey bilo ka hore, weli test baa ku socda oo weli waa hawshu waa socotaa. Dadka deegaankaasi markaa ciidan badan bay iska sooceen, hub waa haystaan ku filan oo de waa kuwa ku difaacayo. Haddaana difaacin maanta waa horaa lasoo jeedi lahaa, oo Dariye iyo meesha layaa Shidan iyo Laasqore iyo Baran iyo meeshaasaa laisla joogi lahaa ama Calmadow baa laisla joogi lahaa oo dee cidiba kama celiseen. Oo dee marka hadda iyaga haddii lasoo jiro, anugu garanba maayo cidda kaloo celin karta. Marka waa ciidan isku filan oo iskood u shaqaysta oo ciidan kala dambeyn leh oo maamul aad malaynaysa saxa inay ku joogaan, waayo dee 5 sano halkaa kolgoodba ma jooginba oo ma difaaci lahayn.